Dowladda hoose ee degmada Burco oo muddooyinkii ugu dambeysayba ku howlanayd nadaafadda degmada Burco iyo weliba wacyigelinta xanuunka coronavirus ayaa maanta kala dirtay gaadidii ay saaran yihiin codbaahiyayaal iyo weliba shaqaale kala duwan siday dadweynaha ku dhaqan degmada Burco uga wacyigeliyaan. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco ayaa bulshada Burco ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee ka hortagga u ah xanuunkani.
Waxaanu fulinaynaa oo aanu doonaynaa inaan anaguna fulino haddaanu nahay maamulkii dowladda hoose ee degmada Burco ka soo baxaysa guddigii madaxweynuhu u magacaabay ka hortagga cudurkan xun ee magaciisa leedhaa virus adduunka oo dhan ka qaylisiiyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay inuu naga nabadgeliyo, aanu Ilaahay inoo. Taasi waa qodob. Waxaanu markaa leenahay halkan waxaa aragtaan subax kasta iminka waxaanu caado iminka muddo ka wadnay hoose oo wacyigelin dhex wada magaalada Burco ama suuqyada magaalada Burco. Waxaanu leenahay muwaadiniinta u sheegaynaa inay iskaaga garab taagtaan oo nagala shaqaysaan oo aad dhaga qaadataan waxa laydinku wacyigelinayo. Guud ee magaalada Burco inan ka wada shaqayno, ta guud iyo ta gaarba, oo bilaabo oo farxalkan maalin kasta farxasho, jidhkiisa nadiifiyo, isagoisa nadiifiyo, oo dabadeedna intaa ka bacdina danta guud ee magaalada Burco nadaafadeeda ka soo qayb galo. Gaadiidkii dowladda hoose, shaqaalihii dowladda hoose, maamulkii dowladda hoose, golihii degaanka, qof lagama maqna. Saasaanu ku wada shaqaynaa. Waxaanu doonaynaa inay iskaaga garab taagtaan reer Burco sidii aynu uga wada shaqayn lahayn nadaafadda guud ee Burco. Waxaanu ku wacyigelinaynaa, waxaanu ku adkaynaynaa, waxaanu muwaadiniintayada reer Burco u sheegaynaa in fariintaa aanu farayno ee guddigii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay ka hortagga cudurkan xun ee magaciisa leedhaa coronavirus, in awaamiirtaanana aanu fulinayno, idinkuna aad dhagaha u furtaan oo weelaysaan baanu doonayna. Ururada meelaha lagu kulmayo, sida mafishyada qaadka, sida maqaaxiyaha, sida lagu ciyaarayo, sida meelaha kale ee populationka badan had iyo jeer ku kulmaan. Dadka qaar baa meela ku shaxo, 100 qof baa afka iyo madaxa iswada gelinaya. Waxaasoo dhan way naga reebayin. Waxaanu leenahay oo ku celcelinaynaa, Ilaahay nooma keenin, mana jiro cudur maanta Burco iyo dalka Somaliland toona ka jira, laakiin waxaanu leenahay waa in la feejignaadaa.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.